Oo dhaga soo foosadaas socon weydi garaad, ma garata?
Bolotiow, horta
Laakiin wad wad way ku gelaysaa geerka, waa ku gelaysaa.
Horta dhegeyso, nin tolaa tahay, ilmaadeer baynu nahay. Waxa weeye nin Wacays Cabdullaah tahay, tol baynu nahay. Halkaa laba nin Axmed Cabdullah aan ku wada hadal. Weliba anigu inaad eedeysid maaha, anigu xadiis mutafaqa Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Waxaan ka hadlayo waxa allaale waxa aan sheegay Jaacsiyaad ma nabci, waa dad tolkaya, kamana hadlin Jaacsiyaad, bahar samana kama hadlin. Laakiin anigu laba arrin baan ka hadlay. Arrin waa arrinta Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel nin reerkaa lagu xumaynayo, ama Dhulbaanta ha wada, ama Isaaq ha wada, ama jin iyo jaam ha wada, horta baan qodobkaa waa sheegay, waana xadiis waxba lagama goyn karo, waa Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waa war cad, taas waa jirtaa. Qodobka labaad maxay tahay? Anigu waxaan ka hadlay arrinta ergada la magacaabayo ee Soomaaliya loo diray ee Hargeysa loo dirayo. Ma dhici kartaan, sababtayna u dhici karin hadda maaha maanta meeshii maaha, xilligeedii ma gaadhin. Markaanu Isaaq isgallo, Ergaaba waxa weeye meydku bato, nalaga adkaado, aanu dhiibno, war waa nalaga adkaadee, nabadgelyo noo raadi. Taa xaqa baanu leenahay, waad noo raadin kartaa nabadgelyo, taasuna ma dhici kartaan. Kuri labadaa qodob baan ka hadlay anigu. Labada qodobna waa xadiis mutafaqa. Wiil balaaqadan balkaa jooga oo ugaadhayahano oo xiniyelo anoo kala meeshaan ka hadlo ka hadli kara Ilaahay ma sam kuma ogi, dalkii kumaba ogi, anigu kumaba ogi. Waxaan
Maya, garaad, maya, anigu
Ogaadi, haddii la ogyahay anigu joorad baana ya haddaan Dhulbaantaha kale ka dhalan lahaa, dhegeyso horta, dhegeyso, haddaan Dhulbaantaha kale ka dhalan lahaa, horgal baa tahay layma yidhaahdeen.
Waayahay, ii kaadi.
40.
Tini miya
Bal horta ukaadi, 40 40 baasaa ii horyaaci lahaa, 20na waa iga dambayn lahaa, ya 50na waa iga dambayn lahaa. Waayo Ilaahay qof waa dadnimada waa loo dhashaa, anu waa u dhashaa, adeer gacali.
Inaad haddaa u dhalatay kama soo cararteen.
Waa inaad halkaa tirahdaan horgal baad.
Eeg, eeg.
Dhegeyso.
23 2022 bishii November baad Laascaanood ka soo baxday.
Labada kun iyo
Ii kaadi, ii kaadi garaad horta.
20kii baa Laascaanood igu dambeysay, 2020kii, 5 sano maarag.
Inaad
Hooyadii tiilka ka wax jir nale Axmedka su-aasha waaye, hadalkoodaad qaadanaysaa ee hadalkayga ka jawaabi markaan kala hadlo.
Maya, anigu markaa imaanaysa Turkiga, markaa imaanaysa garaad, waa ogaa, Ilaah baana diraya markii naagihii yaryaraa mudaharaadayeen.
Wallaahi
Eeg, fiiri, weliba fiidiyowga aad ku jirto ee askarta albaabka ku garaacaysa naagaha ee dhahaysa, fiidiyowgaas meel walba wuu yaallaa, soo qora, askarta ku garaacaysa naagaha xaafadda Tucli miyaa ma dareeminta ah ee albaabka ku waanu ku eegyahay garaad marka horta laga hadlo.
Anigu markaan Somaliland la shaqayn jirayna Dhulbaanta, anigu Dhulbaanta, gabdhaha Dhulbaanta iyo wiilasha waxbaan tiri jiray ee dadka lugooya ma ahayn, xaasidka ee waxa weeye dhiigooda ka ganacsada ma ahayn. Nin wax tara baan ahaa oo iyaga u joogo, dareeskan adeer iyagaan u gashado. Qof saa Dhulbahantaa looma eegi jirin meeshan joogo, waayo waa dadkayga. Weli yaroo Gabilay ka yimid oo laanu dhiigayga 100%. Qof yaroo Gabilay ka yimid oo iska dhibaataysanoo waxa weeye hooyaday baa daaro dilay meesha u yimid. Macnahooda ama dadka waan ka horeeya, qof ma ahan qof lagu shaqaysto, qof dadka ka horeeya. Waxaan dadku 200 oo sanaan dadka ka horeeyaan. Laba buugna waan akhristaa oo Cali Khaliif iyo Cali Ciise Cabdi iga tageen. Midna Cali Khaliif iyo Cali Ciise Cabdina laba buug baan kala hadho siyaasadda. Firdhiya habeenkii bisha dambe wuxuu soo saaray halkan aan ka akhrisadaa xitaa waxaan aqaanaa akhristaa siyaasadaha Jabaanka iyo Kuuriyada.
Maya, waa ku ogahay, waa ku ogahay nin Horta maya, eeg, eeg, maya, anigu inaadeer intaan aqoon Maya, horta waa su'aal, hal su'aal baa kugu dhex gelinaya, hal su'aal dad baa ku dhegeysanaya, moogta.
Dhegeyso. Horta dhegeysatee. Haye.
Adigu nimankaa ee saaqa in badan baa la shaqaynaysay. Fiidiyowga aan sheegayo, Ilaahay makuu ogyahay saddexdaa nin ninka albaabka garaacaya ma tiid mise waa tahay? Ilaahay markaa ka baqi.
Wallaahi 2020kii baan Laascaanood ka tegey, 22kii baan mar ku noqda. 2 habeen, 5 casho, 6 cashaan joogay. Markiiba waa dib baan usoo noqday. Aniga labada kun iyo Laascaanood aan caadi u tago aan macnihii 5 habeen ka badan ama 5 habeen baan 22kii baan marka shan, laakiin 20kii bay igu dambeysay Laascaanood. Waxaa kaa xuniyo iyadoo Dhulbaantoo dhan waxa weeye
22kii mar waa tagtay, soo ma?
22kii mar baan tegey, haa.
War horta Dhulbaantii daawanayaa fiidiyowga ma arag, ma daawan.
Maynar anu maya, anigu wallahi Dhulbaanta waxbaan tiri jirin. Qof kasta waa soo degay. Adigu gacan isduqays ma taqaanaa Kawacays Cabdullahi adeerka?
Meeka waa garanayaa fiidiyowgaas inaadeer, wallahi waad ku jirtaa saaxiib. Saddexda nin weliba ninka weliba waxaa tahay ninka dharka booliska sita.
Ee albaabka uu leeyahay xabadda ku rid, waryaa, xabadda ku rid, albaabka u gelaysaa, mid baa maasaad ka daynaysaa oo iska dhaafaysa.
No, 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 nin dhulbaanta weligay niyo waxma yeelin. Qof kastoo dhulbaanta waa halkaas lixda dhowr iyo afartankaas weel ascaad waa joogeen, ani way yaqaanaan, soo waxaan dhulbaantaas ku sameeyey soo sheeg.
Horgalkii weynaa oo le nayaa fur sooma, nayaa fur sooma chibolotio wakaasa.
Videogaa soomaada arag ee naadiyey?
Waa arkay, nayaa fur uu leeyahay, waa arkay. War caawa horgal weyn baa ila TikTok nala joogay. Dhaga soolow, horgal baad ahayd ila.
Naadiyo, ma maqlinaada?
Haa.
Inaad waxaas waa iska riwaayad weeye, waxa lagugu sheekeyn. Anigu waxaan ahay weli
Hadda maxaa muxuu ku keenay ninkaas aday ninka gabadha guriga waraacaya? Maxay ku keenay guriga? Silig ma silig baa ka sokeeya mise silig soo saa maaha wax siliga?
Nimankan hadallada ay dhibay jawaab u hayno waa inay meel baas horgal baa tahay, waa waxa dowladda fadhiya waa tiraa.
Horta maye, nimankii la shaqayn jiray dadkaas dadkooda dhibaateyn jiray waa cadow, cadow naxariis male, cid ay yihiinba waa cadow. Ninkaas waaba xilligii dagaalku bilaabanayo, gabadha guriga ku qaraacaye labay haayeen, nayaa fur, geeg geeg intay ku siiyeen albaabka.
Waa qof miskiin oo la khalday waa.
Waayahay, anaa muudgal bal naadiyey hadda adu meel buuq socdaa soo qabsataa meesha. Wararkaasna Itoobiya kaga tegaynaa dhaga solow nimankaa ee tolkaa ee intaa waa isku gubaabaysaa anu garan maayo nimankaa waxay kala sikaaga hawsha dhiyow isugu dirtid hawshaa waxa kugu jira garan maayo garaad. Anuu horta halkaasaan kaga hadhayaa, howlahaana kama shaqeeyo. Arrintaa Jaamac Shabeel laakiin si guud waa looga hadlayaayo in wax layska weydiiyo waa su-aal taagan weeye. Qodobkaasaan ka qabaa anigu, laakiin anigu wax beelo iyo Bahara Same iyo Jaamac Siyaad labadoodaba isku turtuurayay. Dee Bahara Samena waxay anagu maana keenin, Jaamac Siyaadna anagu maana keenine. Bal iyagii ma soo saarnaayo? Bal horta marnaana war Jaamac Siyaad iyo Bahara Samow, Isaaqa dee weligeedna horta idinkaa jeclaan jiray oo dee wadan jiray, maantana Jaamac Shabeel baa isku haysataane. Bal labadiina qolo ninka meesha ku haysa, bal kaalaya, bal kaalaya, bal qoladee baa meesha ku haysa? Iyaga laftirkooda ma weydiinaa?
Dhegeyso, war baan ku hayaa.
Hadda nimankaas naga taga.
War maya, dood kule macaan baan ku haya. Jaacsiyaad iyo Bahar Same waxa ka labada garaad waxa ka dhexeeya makuu sheega maanta?
Isaaq jacaylka.
Maya, labadan Bahar Same mucaarada horta ma jirto. Ya way maqli horta garaad.
Waa idin salaamay.
Zida zida zida.
Muur gala, muur gala, muur gala. Bahar Same horta mucaarada ma jirto, Jaamac Siyaad dowladda diidanna ma jiro, laakiin Laascaanood baa laysku haystaa. Bahar Same iyo Jaamac Siyaad had meel ka murmaya haddaad aragtid qol wada saaran oo is haysta. Magaalada Laascaanood annagaa haysanana iyo annagaa haysanana iyo wallahi Jaamac Siyaad iyo cadka Jaamac Siyaad ma cuni karo iyo wallahi Bahar Same ma liqi kartaan. Waxaa laysku haystay fahma horta. Waqooyi Bari waa maamul la wada leeyahay. Dhulbaanta oo dhan baa reer walba lib waxbuu gashaday. Dadka lama diidan, Waqooyi Barina lama diidana, Khaatumadii horena lama diidana, laakiin macnaha meesha ku jira horta waa inaad fahantaa. Jaamac Siyaad iyo Bahar Same 2007-dii buu dagaalkoodu bilaabmo. Maalintii ina Cambaashe Laascaanood soo galay, ina Xaabsaday iyo waxaa isku dilay ninka la yidhaahdo ina Cambaasha isku dilay, ina Cali Sandulle, yaa odhan ina Cambaashe, ina Cali Sandulle baa isku dilay Laascaanood. Wiilka ina Xaabsadaa wuxuu yiri: "Waryaa, nacalaa hooyadaa ku yaalay, maxaa ina odag bare Cali Sandulle barasaa buu ka hadlaas." Anigu waa taagnaa maalintaa. Wuxuu yiri: "Maxaad ka Laascaanood nimankaan ka erinay, nimanka anaga kee maxaa?"
Nigada waxyaabaha hore nigada garaado fiiri, adigu balada aduna ka sheekeyna. Hadda Jaamac Shabeel arrintiisaynu ku eegnay garaad. Nigada adigu mar walba waxyaabihii hore hayna xusuusaha hore hayna geline iyo wixii lasoo maray. Arrintan Jaamac Shabeel, ma Jaamac Siyaad iyo Bahar Same labadoo isku tuurtuurayaan, labada reer ninka meesha reerka ku haya farta ku fiiq adoo aan ka baqayn.
Reerka ku hayaa horta ninkaasu horta Jaamac ha odhanin, ninka ka xishood, Garaad Jaamac Shabeel, Garaad Jaamac Shabeel xaguu teetalkaa ka qaatay? Jigjiga. Maalintii la isugu yimid Jigjiga oo jicid la dooranayo, anuma boqor ogaadeyna la dooranayay, Jigjigaa la isugu tegay isimada macalin waxay wiilka yar Isaaqa ee fargalada badan baa tegey. Maalintuu lahaa hebelow Garaad Jaamac Garaad Cali lahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali lahaa ku lahaa: "Hebelow, inaadan dalkayga u soo socon sheeg. Daawudow kaalay, Daawudow," maalintuu lahaa, "Daawudow kaalay."
Inaadan dalkayga maalintaa horta teetal garaadnimo baa la siiyey. Garaad magaca la yidhaahdo horta Jaamac Shabeel dadka garaad kale buu ka mid yahay. 14 isimada Dhulbahantay waxay noqdaanba 14 ama 14 baan maleynayaa, 14-ka isin horta Dhulbahante garaadka beesha nimanka la yidhaahdo isheeg muxuu ahaa qoladii Absamaha ina Weelwaal, garaadka beesha Abaskuul miya, Abaskuul miya ah, Bartile, garaadka beerta garaadka Bartile iyo 14 iyo kuwa Dhulbahante waxay 14 iyo 5, 13 waxay doonaan ba ha noqdeen iyo kuwa Dhulbahante waa garaadka Daaroodku. Marka intaasoo garaad yeeshaan, garaadka kaliya Isaaq leeyahay waa Garaad Jaamac Shabeel. Yaa siiyey? Waxaa laga siiyey gole Daarood. Garaad Jaamac Garaad Cali baa garaad cid baa xilkaa siiyey. Waa taagneyn, waa dad videoga waad soo dejin kartaa. Maadaama uu garaad qaatay Isaaq, garaad ma sheegtaan, waayo garaad ma sheegtaan Isaaq oo iyagu suldaan iyo waxbay sheegtaan. Garaadkani waxaan numa garananay Dhulbahantaa sheegtay, xaggaa la aad baa leey odayga waa lasoo nooliyey. Horta dadku garaadku dadku xukumi lahaa baa loo doonaya. Waa dadka Dhulbahantaa looga dhex ururaya. Jaamac Siyaad bar baa looga goynayaa, Waaliyaha bar baa looga goynayaa, Cali Garig bar baa looga goynayaa, Reer Xagar bar baa looga goynayaa, Bahar Same bar baa looga goynayaa, Bahanugaaleeto bar baa looga Madhimaan in baa lagu darayaa, Foqoshini waa lagu darayaa. Horta garaad maadaama aynu garaad siinay, dadku xukumi lahaa baa horta loo doonaya ninkan. Qodob waa inuunu helaana sida garaadada Dhulbaantay dad ay xukumaan u leeyihiin, ciduu xukumi lahaa waraadku waa Isaaq. Way diido, anagu ma naqaana bayaan waxan anagu garaadkan laguu doortay ee Dhulbaanta.
Okay, su'aal adaa wata.
Horta hadalka ku dhameeyo.
Adaa wata, maya, adaa wata dee. Eeg, fiiri, Dhulbahanto kale meesha ka daa. Eeg, dadkii ha wada fuqshinina iska daa, madhamaankana ka daa, Warsangelina ka daa. Labadan jufo, labadan jufo ee ninkan isku haysta ee meesha keenay ee hadda isku haysta oo leh anaa sooriyeynaya, anaa sooriyeynaya, oo sida la sheegay buurtaana gurigu ka degan yahay, halkan Toocilna guriba ka degan yahay. Labada guriba midba habeen la geeyaayo, qolaba habeen bay casuuntaa toddobada hadda.
Waaye qodobkaana waa ku
Labadan beelood miyaa u borgoynaya? Dadka beelaha kale sharafta Dhulbahante ka daa, ka daa reer Hagar ka daa, Khaalidkan ka daa, masaakiintaas ka daa, dadkaas wax warba ma hayaan.
Horta dhegeyso, anigu been kama sheekeeyo. Garaadka ninkaa garaad in loo doortay horta moogid sobortio.
Waa ogaa, laakiin labadaa reer ha dhaafin, labadaa reer
Garaadku dad xukuma ma rabo.
Ha, laakiin dad masaakiin oo aan waxaan war ku hayn, Caligeri iyo Khaalid iyo Egaaryahani, dad masaakiin ahoo dowladdaas ka taabiciina meeshaa keenin labada reer ee isku haysta ninka.
Labada reer warkooda
Ha ka bixin, ha ka bixin, ha.
Labada reer warkoodan ku hayaa. Labada reer Jaamac Shabeel iskuma haystaan. Waxay isku haystaan baan kuu sheegayaa martiqaadka magaalo. Weliga qof reer qofma martida.
Martiqaadka isku haystaan miya? Ku soco. War xadiis buu ku hadlayaa, dhegeysta.
Carooley weli intaad haddaad dabacdo Carooley inaad caawa u hoyatid, soo reer Wacays Cabdullah ku soo riyeyn maayo oo ku degi maysid haadhade.
Ha, laakiin iskuma qabsanee, ku soco, ku soco.
Iskuma qabsataan bay idinkoo isku qabsaday bay insha Allah Ilaahay kama dhigay, bal kaba soo qaad. Marka qofka dal magaalada Laascaanood yimaada, qofka uu yimaado waa qofka magaalada leh. Eeg, yaa la martiyaa? Nin wax leh, soo maaha? Hadda hadalka ma fahanti?
Ah, marka labadan qoys waxay iska dhigayaan inay magaalada leeyihiin.
Annagaa le iyo annagaa leh. Jaamacow, annagaa magaalada leh, marti noo noqo. Annagaa marti leh, magaalada noo noqo. Annagaa marti, annagaa leh, annagaa leh marti annaga. Bahar Samana waxay leedahay annagaa magaalada leh ee Jaamac martiha noo ahaado iyo dadka dambe imanayaan. Jaamac Siyaadda waxay leeyihin magaalada annagaa leh oo martihan dadka horeba waa naloogu iman jiray, wasiirku anagu noo iman jiray, dad kastoo magaalada martidaa laysku haystaa. Fahan, Jaamac Shabeel maaha. Jaamac Shabeel berriuu iska tegaya, mid kala imanaya, kaa waa laysku qabsanaya.
Wallaahi inta caawa sheekeynaysa hal qodob baa qodobkaasaa kaa qaatay.
War anu been ma sheego.
Wallahi
Ma fahantay warka horta?
Marka fariinta u dirayso maxay tahay labadan beelood? Okay, Jaamac Shabeel beri wuu iska tegayaa. Hadda haddii xitaa Cirra yimaado, soo isku qabsan maayaan?
Waaye labadaa beelood fariinta aan u dirayo horta, Jaamac Shabeella isaga hadda waa isku haysataan, midowna habeenkii hay, midowna maalintii. Yaa Waa u garnaqaya Jaacseed iyo Bahartame. Soo qaata kuraasta, Jaacseed iyo Baharsow, kuraasta soo qaata. Arnaa idin garnaqaya Dhulbaanta, wallahi idma kala saaraya. Horta Jaamac Siyaad iyo Bahar Sow magaaladii horta maydi kala qaadinoo Jaamac Siyaadna kuma cadaan magaaladii. Inkasta hadda Jaamac Siyaadku dee wallahi iyagaa hadda yar sarreeya, Jaamac Siyaadka yar sarreeya. Ilaahay baa laga mar hadday maayirka iyo madaxweynaha leeyihiin, iyagaa sarreeya. Nimankaasu Jaamac Siyaad xoogaa way ka tugtugrooyiin Bahar Sow ee maalin habeenkii hayeen. Martinimo, martidu waa habeenkii. Maalintii dadka lama marti qaado. Maalintii waxa la yidhaha dadka lama marti qaado, maalintii qofka lama marti qaado. Cunto iyo waa la siiyaa, laakiin martidu waa jiifka. Wixii jiifa Jaamac Siyaad uu ninkaas siiya. Haddii habeenkii ninkaa meeshu seexan lahaa, maadaama magaalada maayirka iyo madaxweynaha leeyihiin. Baarar sabay, maadaama ay mucaaradkoodu ku badan tahay, ninkaa maalintii haya ama hodheelka rays qada uga kariya ama laba guriga garaadka geeya. Qolada ugaadhiyahan baa soo hadhiso maaha. Qolada ugaadhiyahan iyadu waa ka maqan tahay magaalada. Weli ma diiwaan gashanaa, kaadhkood ma dhacayo, furahoodu furo lix. Weli magaalada iyagu ma joogaan.